Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland lagana soo doortay gobolkani Maroodi Jeex ayaa waxa uu booqasho ku tegey suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu xildhibaanku ujeeddada uu tegey ay ahayd inuu u kuurgalo heerka sixir barar ee ka jira suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa si gaar ah waxa uu u booqday suuqyada lagu iibiyo agabyada daruuriga u ah nolosha. Ganacsatada yaryar ee ka ganacsada agabyadaasi kala duwan ayaa xildhibaanka uga warramay heerka sixir bararka ee haatan suuqyada ka jira.
Dee codkii baadna siiseenoo waa inaan idiin imanaayo waayihiinna ogaanaa. Haa, neefka markaa 500 haddaa lagaa siin jiray, imika waa 700. Waay waay, warbixintiina aanu qaadanaayo si weyn baan uga howlgalayna. Waay waay.
Sixir barar baa nagu kacay, annaga waxna maanu qaaliyeyn, waxaana nagamaba iibsado, ummaddii way gaajoonaysaa.
Hilibka ayaa idinku qaaliyey markaa masayladda?
Annaga sayrad la'aanba inana soo geli la'aanba ma hayno, lacagna ma jirto, dadku way bakteeyaanba.
Markaa saakoo dhan hilibku saasuu baari kugu yahay?
Baari ku yaanu ku daynowni.
Shaahan baad iibinaysa 1500 baad siinaysa?
2000 waa ka dhigay.
2000 baad ka dhigtay. Sababtu maxay tahay?
Sokortii baa kacday, dhuxushii baa kacday, caanihii baa kacay, biyihii baa kacay, shaahii madoobaa baa kacay, wixiiba way kaceen. Annaga wax dadlayan meesha ku
Waxa weeye madaxda waanu doorannaa, laakiinse madax noo timaadda oo nala dareena oo nala fadhiisata oo tiraa maxaad qabtaan? Waxaanu haynaa xildhibaan Barkhad Batuun, waanu mahad celinaa, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa isna waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu ku soo arkay suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo heerka sixir bararku uu haatan marayo.
Waxaan galabta runtii kormeer indhaindhana ku yimid suuqa Waaheen oo bartanka magaalada Hargeysa. Sababtaan u yimidna waxa weeyaan inaanu kuurgalno cabashada sicir bararka saameeyey bulshada Somaliland guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, maadaama oo aad guuxu intan dambe u badnaa. Dumarka hilibka iibiya, dumarka khudaarta iibiya, bacadlayaasha, bakhaarleyda, waxba waxaan u soo marnay inaannu xaqiiqda soo taabanno. Waxaa bartan ka soo baxay laba arrimood. Basashoo kale dalka lagama keena, Yaman baa laga keenaa. Waxay gabadhaasi iminka sheegaysay oo noo uga warrantay in basasha laga keena Yaman markii hore cashuurtu ay ahayd $2 kiishu, iminkana $4 uu sii marayo. Horta bartan waxaan baaq uga diraynaa xukuumadda Somaliland, annagoo afka shacabka ku hadlaynaa, madaxweynahaanu la hadlaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay maciishadii ummaddu meel halisa bay maraysaa, cashuurta xukuumaddu waa in hoos looga dhimaa shacabka. Waa qodob. Qodobka labaadna, qolada ganacsatada iyagana waxaanu faraynaa, maadaama xaalad abaareed dalku galay, maadaama sicir bararkaa dadku ayna qaadi karayn, duruuftoodu sida ay tahay, inay iyaguna waxay wax ku iibinayaan ay Ilaahay uga boqaan oo ay hoos dadka u eegaan. Lama dafirayo oo ninka ganacsadii bariisku keenayo, cashuurtii dekedda, gaadhigii soo qaadayey, shidaalkii, dhan kastaba nolosha bulshada wuu taabtay sicir bararku. Marka anigoo afkii shacabka Hargeysa ku hadlaya, waxaan baaq dheer bartan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu suuqan dhex yimaado, suuqyada magaalada dhex maro, shacabkiisa aan cidi uga warramin, indhihiisa xaqiiqda dhabta ee jirta ee dalka uu soo taabto, kadibna go'aamo masiiriya oo xukumiya oo digreeto madaxweynaha uu soo saaro.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.